Nikocado Avocado, dabcan nin lagu bartay cunista mukbangka, cunista cuntooyinka tirada badan ee inta kaamirada lala soo hor fariisto dadka hortooda lagu cuno, balse maalmahan dambe uu safarkiisa caafimaadka aad isku bedelay. Siduu ay ugu guulaysta marka inuu miisaankiisa rido kadib sanado badan uu cuntooyin tiro badan cunayay, caafimaad darana uu dhex fadhiyey? Muuqaalkan maantana waxaan ku faahfaahin doonaa, insha Allahu tacaala, aan daba istaag ku samayn doonaa sida ninkan odayga ah uu miisaanka u riday iyo waddooyinka uu maray iyo casharada aan ka baran karno. Adiga i fiirsanayana, 2025 intaanan la gaarin aad ku guulaysato inaad miisaanka iska rido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa safar ay dad badan ilaa iyo hadda ay la tacajabsan yihiin, ay la yaaban yihiin, ay isweydiinayaan sidee waxaan ay ku dhaceen. Tallaabada ugu horeysa ee ninkan odayga uu qaaday, dabcan marar badanna uu ka dhawaajiyey, waxay ahayd horta inuu ogaaday dhibaatada uu miisaanka ku hayo. Dabcan Soomaalidu inta badan waxay tidhaahdaa, nin halka uu hadda taagan yahay garan karo yaa garan kara meesha uu u socdo. Haddii laakiin meesha aad hadda taagan tahay aadan wax aqoona u lahayn, in dhibaatadii ay ku haysadana aadan dareemeynin, way adag tahay in aad meel kaloo ka fog aad sii gaarto. Ninkan odayga waxaa la dhahaa tallaabada uu ugu horeysay uu qaaday waxay ahayd inuu marka hore fahmay in dhibaato caafimaad dara ah uu ku dhex jiro, maadaama sanado badan uu muuqaalo kasoo duubaya, idinkoo arkayana uu cunayo cuntooyin tiro badan oo haddana caafimaad dara ah. Taasaa waxay ku keentay horta ninka odayga ah inuu miisaanka si dhaqsi ah uu jirkiisa u koro. Wuxuuna wax badan ka hadlay dhibaatooyinka caafimadeed uu jirkiisa ay kusoo kordhisay cuntadan uu maalin walba cunayo. Dabcan marar badanna waa laga yaabaa inaad aragteen video xitaa uu neefsan la'yahay habeenkii markuu gurigiisa seexanayo, oo uu isticmaali jira bahalaha neefta keeno si uu at least neef uu u helo. Casharka marka anagu aan ka baranayno meeshaan, kow, horta inaad miisaan ridaa mar walba waxay dabada la gelaysaa inaad garan karto waxa ku dhibaaya. Ma sokortaa dhibaato kugu haysa? Miisaankaaga ma stress buu ka yimaadaa? Ma habeenkii baad dhafartaa? Adigu haddii aad isla sheekayso waad garan kartaa. Ma cuntada carbohydrate-ka aad kugu badan? Ma mamacaanka aad u jeceshahay? Horta waxaad ogaataa meesha aad hadda joogto, dhibaatadan intee kaa haysataa. Marka aad xaqiijiso halka aad taagan tahay iyo dhibaatada ku haysato, waxaa sahlanaanaysa marka stepka labaad in aad qaado. Qodobka labaad, ninkan odayga ah wuxuu sheegay inuu bilaabo marka step step tartiib ah inuu qaado, inuu tallaababa tallaabada ku xigto uu tallaabsado, uusan hal mar dhihin miisaana ku saaran, Ozempic isticmaal oo cirbad isdur, ama miisaana ku saaran, hal mar intaad baxdid waxaad samaysaa khaliin. Dabcan inuu khaliin sameeyo waa laga yaabaa, laakiin muusan kusoo darin. Mid ka mid a marka casharada aan ka qaadan karno miisaan dhimistiisa waxaa ka mid ah in miisaankan uusan ahayn wax beri iyo beri iyo beri kaa dhacayo. Midna ogow, haddii aad Ozempic isdurto iyo haddii intaad dhakhtar u tagto calooshaada la shiriyo oo la qalo, la xiro, waa isku mid. 2 sano iyo hal sano inta miisaanka ku saaran intaas bay kugu qaadanaysaa. Iyo haddii aad coach intaad qabsato, cuntada lagaa soxo, exercisena aad samayso, mar walbo waqtiga uu miisaanka kaa dhacayo waa isku mid, liannahu waxa keliya loo baahan yahay waxay tahay jirkaaga energygaas reserve-ka ah ama u keydkanaysan inuu isticmaali karo. Ma jirto wax baruurta gudaha ku jirto inta mindi la geliyo, lagaa soo fuqo, laga soo daadinayo, one day, 2 day, 3 daysna calooshaada ay ku yaraanayso. Dabcan waxaa la sheegaa inuu ninkan tilaabooyin yaryar ka bilaabay, khaasatan cuntadiisa. Ninkan marna social media muusan ka bixin, still wuu ku jiri jiray. Laga yaabo inuu videoyo uu hore u duubay uu soo gudbin jiray, laakiin waxaa la sheegaa in maalintiisa maalin walba uu isku dayi jiray cuntooyinkan uu cunaayo inuu ku dhex daro cuntooyin caafimaad leh, khaasatan caawinayana jirkiisa. Kadibna step by stepkaas haddana uu bilaabay inuu exercisada si tartiiba u bilaabo. Khaasatan haddii miisaan culus oo sidaan oo kale ku saaran yahay, waa laga fiican yahay inaad intaad gym tagto hore aad boodbood ka bilowdo ama orod xabaara ah aad bilowdo. Waxay ku qurux badan tahay si tartiib tartiiba horta socod ka bilaaw. Markaad socoto socoto oo aad 2 bil, 3 bil socod keliya aad wadid, kadib haddana gymkaaga tag. Ogow, isbeddel yar yar oo joogto ah oo consistency ah yaa wuxuu keeni karaa isbeddelka weyn ee aad ku fikiraysid. Qodobka saddexaadna, isku day inaad diiradda saarto caafimaadka maskaxdaada. Ninkan marar badan uu ka hadlay, wuxuu sheegay in caafimaadkiisa wax badan ay saameyn ku yeelatay habfikirka uu wax u fikiro, maskaxdiisa, stresska haysto, depressionka. Dabcan ninkan haddii aad xasuusan kartaan, waxaa jirta gabar videoyadiisa kasoo muuqan jirtay oo xiriir kagala dhexeeya, dabcan arrimahan dartiisana loo tiiriyo inay noloshiisa uga baxday. So marka waxyaabo badan oo waxaa jirto Caqabad ku ahaa, depression hadday ahaan lahayd, anxiety hadday ahaan lahayd, isku day caafimaadka maskaxdaada inaad aad uga taxadirto. Taas waxay keeni kartaa, kow, inaad isbarto, inaad mar walba aad qaab positive aad u fikirto, inaad iska ilaaliso wax walba oo keeni kara in maskaxdaada ay culeys saaraan, inaad haddii aad xataa awooddo oo aad dhakhtar u tagto, therapy ah aad la fadhiisato, kadibna arrimaha ku haysto aad asaga u bandhigto. Mar walbo inaad cuntada iyo exerciseka aadan keliya diiradda saarin, laakiin caafimaadkaaga maskaxdana aad si gooniha aad u fiiriso aaday muhiim u tahay. Mararka qaar xataa waxaa lagu taliyaa in qofku yeesho maalinkii 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo uusan dhagaha waxba gashanaynin, uu laakiin socod iska aadayo si maskaxdiisa ay usoo degto. Qoraan noqo oo isku day dhibaatadan iyo culeyskan aad ku jirto inaad qorto, inaad at least qoraal aad ka reebto. Qoraalkaas naftirkiisu caafimaaduu leeyahay, maskaxdana aaduu u caawiyaa. Ha noqonin qof keliya exercise la aado iyo sidoo kale cunto la saxo diiradda saaro. Qodobka afraadna, isla xisaabtan iyo taageero. Kama maarmaysid, i aamin, inaad adiguna isla xisaabtanto waxa aad samaynaysid, aad tracking ku samayso, sidoo kaleetana in aad hesho dad ku taageero. Hadda tusaale yaraan idin siinaa. Social media markaad soo gasho, dhalinyaro badan oo waxaa jira miisaan culus uu saaran yahay, TikTok furtay, rabana maalin walba waxa ay samaynayaan inay dadka kale walaalahooda ah la qaybsadaan. Taa waxay kaa caawinaysaa. Dadku inta badan comment way qorayaan, dad xunxun oo qalbigooda negativeka uu ka buuxo yaa ku jiro dadka, laakiin lama saaro diiradda. Inta badan marka aad video soo duubayso, dadkan aad usoo bandhigayso isbeddelkaagu waa tusid dadka aad tusinaysid inaad weli ku raad joogtid goalkaaga iyo rajada nolosha aad ka leedahay. Wayna wanaagsan tahay inaad dadku usoo bandhigto si aad taageero uga hesho. Ogow, ummaddu saddex talaab unbay marayaan. Talaabta koowaad oo ah inay intay ku fiiriyaan ku dhahaan, "Innaa lilah, miisaankan culus goormaa la ridi doonaa?" Labo, inay isbeddel yaryar intay kaa dareemaan ay ku fiiriyaan ay ku dhahaan, "At least wuu dadaalay." Iyo markii saddexaad oo ah inay intay kuusoo kala dhuuntaan ay ku dhahaan, "Walaalow, maxaad samaysay? Noo sheeg." Saddexdaas qodob unbaad maraysaa. Commentigu marna waa taageero, marna waa niyad jab, laakiin adigu waxaa la rabaa inaad noqoto qof vision lah, aragti dheer leh, meesha aad u socotidna ay ku muuqan karto, waxa dhexdaada ah ama aad maraysidna aadan ka dhigin wax aad meel ka soo qaadid, insha Allahu tacaala. Inkastoo ninkan safarkiisa weli uusan dhammaanin, haddana waxay ku tusinaysaa qof walbo anaga naga mid ah in haddii uu u istaago uu miisaanka iska ridi karo. Waxaan tala ahaan kuu siinayaa, niyadda ha iska gelinin sokorta sideen u dhaafayaa ama waxyaabo yaryar oo macno lahayn, haddii ninkan aad arkaysid oo 200 oo kiilo ku dhowaa uu maanta ninka caatada ahee meesha taagan uu yahay. Xataa haddii aad xanuunsan tahay ama arrimo caafimaad dara aad ku jirto, talada keliyaan ku siinayo waxay tahay, marka hore marxaladda aad ku jirto baro, maskaxdaada inaad controlshid isku day, waxa tartiib tartiib u bilaaw, sidoo kaleetana qof kula xisaabtama, taageera aad ka heshana raadso. Intaas haddii aad samayso, i aamin, ninkan waddadoo marana waad mari kartaa, wadda ka qurux badanna waad samayn kartaa. Keliya waxa kaa xiga waxay tahay in aad go'aan qaadato. Oo walaalkaa Sabriyo kaa codsanaya, fadlan channelka subscribe dheh, liketa ha ka iloowin, wixii aad rabto inaad nagu soo kordhisana commentiga nagula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.